Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Golihii wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre go'aanadii ay xala soo saareen dhammaantoodba Xasan Sheekh Maxamuuda usoo diyaariyey, isagaa qabanqaabiyey. Maskax ka timid Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay golaha wasiirada ummadda Soomaaliyeed ku jaha wareeriyeen. Waxaan kashifi doonaa sir muhiima oo ku saabsan go'aanadii la yiri culayskaa looga qaaday ganacsatada gobolka Banaadir inay tahay been Xasan Sheekh uu abaabulay, lana doonayay oo keliya hal arrin oo aan barnaamijka kugu soo gudbin doono. Laba qandaraas ayaa la kansalay si loo badbaadiyo dhammaan qandaraasyada Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi qandaraas waxaa kala lahaa laba siyaasi oo caana la wada yaqaano. Ayagiibaa albaabada la isugu dhuftay oo qandaraasyadoodii la joojiyey si loo badbaadiyo qandaraasyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagi doonaa qandaraasyada badqaba ee weli culays ku ah ganacsatada Soomaaliyeed, ee ragga iyo dumarka u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud, ee qandaraasyadaasi lagu dhacayo ganacsatada gobolka Banaadir, magacyadooda weliba dhammaantood hal qabiilay kasoo wada jeedaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, ku kashifi doonaa hadduu Alla imo. Awal baa la yaabana, Xamsa intuu damiir yeeshay, golihii wasiirada inta go'aan qaatay ayaa Xasan Shiiqoonan ogeyn go'aan gaaray. Awal baa la yaabanaa, ileen waaba muujad Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka hagayay, ilan isagaaba isku soo abaabulo. Xaaladdu waxayba tahayba sida aan barnaamijkan kugu faahfaahin doono. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Channelkan xaqiiqda lagu sheegaa, channelkan wixii jira ayaa shaaca looga qaadaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddii aad channelka aadan ku cusbayn, horey aad channelka uga mid ahayd saaxiibada ku xiranna, waan kaaga mahadcelinayaa muuqaalka like inoo saara. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay go'aano soo saaray. Go'aanadaasi waxaa lagu yidhi culayska ayaa looga qaaday ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir. Baaritaan dheer ayaa sameeyey si aan u ogaado horta go'aanada ra-iisul wasaaraha oo qaarkood shaqayn waayey maanta siday wax u dhaceen. Baadigoobkaygii waxaan ku helay xog dhammaystiran, adigana kaa yaabi doonta. Horta Xamse Cabdi Barre waxaa u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ka hor shirkii golaha wasiirada ee xalay. Xasan wuxuu Xamse ku yiri: shacabka gobolka Banaadir waxa ay qarka u saaran yihiin inay madaxtooyada igugu soo galaan oo anigaba kuleetiga inta layga soo qabto bannaanka laygu tuuro. Ganacsato iyo shacab ayaa qorshahaygii fahmay. Waxaan kaa rabaa dadka Muqdisho in aad riwaayad kale aad u disho oo aad iska dhigto inaad aniga qandaraasyadeeda aad xirayso. Sidaa darteed golaha wasiirada shir deg dega isugu yeer, waxaadna tiraahdaa culayska ayaa looga qaaday ganacsatada gobolka Banaadir. Anaa kula wadaagaya xogta, ha degdegin. Xasan iyo Xamsa kusoo tashaday si been loogu sheego ganacsatada gobolka Banaadir, kacdoonka Xasan Sheekh looga soo horjeedo, Muqdishona loo damiyo. Golihii wasiirada lagu kulmay, qandaraasyo ayaa la yidhi waa la hakiyey. Qandaraasyada la hakiyo waxaa kale le guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, labadii saaxiibada la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Banaadir. Isbaarooyin ay u yiileen labadaa keliya, isbaarooyinkoodii baa la qaaday. Isbaaradii Madaala u tiilay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo isbaaradii u tiilay xildhibaanka la yidhaahdo Saabir Nuur Shuuriye oo isna ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi markii la xiray, dadkiibaa warbaahintii baa loo qaybiyey, bulshadii Soomaaliyeeda meel walbaba dhigay. Golaha wasiirada tilaabay qaadeen, Xamse damiiruu yeeshay, Xamse Cabdibarre marxuumka waa ka soo baxay, Xamse xayi ayuu noqday, Xasan uu iska qabanayaa. Wax ka jira malaha. Waxaanoo dhanba Xasan Sheekh Maxamuud aa usoo dhiibay. Kadib labadii qandaraasaa la xiray. Marka qandaraasyada Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya waxaa kala hogaaminaya rag iyo dumar dhammaantood aan shaashadda hor keeni doono, indhihiinaad ku arkaysaan magacyadooda iyo beel ahaan ayaan la wadaagi doonaa bulshada. Dhammaantood waa hal beel, ma jirto beel kale oo ku jirta, waanu wada baran doonaa. Balse intaanan u gudagelin qandaraasyada Xasan Sheekh iyo ragga mas-uulka u ah oo shaqaynaya iyo dumarkaba, waxaan rabaa inaan ka hormariya marka ganacsatada gobolka Banaadir riwaayadan loo jiray oo laysaga dhigay inuu Xamse wax u qabanayo ganacsatada gobolka.
Oo uga hiilinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Inta fahamtay horta way fahmeen, inta aanan fahmin baan usii sheegaya. Qorshahan golaha wasiirada Xasan Sheekh baa abaabulay, xalayna isaga ayaa isku dubariday, wuxuuna ugu talagalay culayska caasimadda inuu uga dabaasho, culayska caasimadda inuu uga dabaasho. Horta ganacsatadu ha wada ogaato, shacabkana ha wada ogaadaano, waa barnaamij Xasan Sheekh uu qabanqaabiyey, isku dubariday. Su-aasha koowaad marka, culayska caasimadda ka saaran Xasan Sheekh ma uga badbaadi karaa labada qandaraas ee Yuusuf Madaale iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye? Ma uga badbaadi karaa? Haddii ay noqoto xitaa in dadka riwaayadaasi beenta ee xala loo jiray ay qaar ka mid xitaa dhegaystaan, ma ku qanci karaan Xamza ka hor imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu way kooban tahay, waa maya, maya, maya. Qabyaaladda Xasan Sheekh, ma og tahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Muqdisho inuu ka aamusnaa qalalaasyadii, dhibaatadii ganacsatada loo geysanayay? Ma og tahay guddoomiyaha rugta ganacsiga inuu yahay nin Abgaala oo Wacaysle ah oo ku qabiila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba ogaada marka, inkastoo xogta aan idinla wadaagi doono magacyada iyo qabiilada, marka aragtaan aad wax badan ogaan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh barnaamijkan loogu talagalay in loogu beenguuro oo been loogu sheego ganacsatada, ujeedadiisu inay tahay ka bilaabato ku dhammaato culayska caasimadda ka haysta, sidaana ugama fuqayo, annagaa toosh la daba taagan. Haddaba dadka aan ka baranno ragga iyo dumarka Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan boobka ganacsatada gobolka Banaadir, magacyadooda iyo qabiilka ay ka soo jeedaan. Waxaa laga yaabaa haddaan afka ka sheego in badan oo ka mid ah in baadigoobkeeda waqti aad ku bixinaysaan. Shaashadan soo dhigayaa magacyadooda iyo qabiilka ay ka soo jeedaan. Marka hore ilaa arka, waxaa ugu horeeya Cabdirisaaq Cisaaq Iidow, waa nin Abgaala, waana nin Wacaysle ah. Labo, Ismaaciil Wardheere, waa Abgaal Wacaysle. Xaawo Axmed Xasan waa Abgaal Wacaysle. Cabdirisaaq Xasan Sheekh waa Abgaal Wacaysle. Maxamed Cabdi Cali Gabayre waa Abgaal Wacaysle. Shantaasi qof ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan boobka iyo isbaarooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhammaantoodna xala lama taaban, lama taaban qandaraasyadoodii. Isbaaradii waa meesheedii, isbaaradii tiilay Ex Control Afgooye waa shaqaynaysaa. Dhammaan checkpointiyadii gudaha magaalada Muqdisho ee baadda looga qaadaya ganacsatada kasoo rarata alaabtooda dekada magaalada Muqdisho, dhammaantoodba si toosay maanta u howlgalayeen. Xamsow, horaan ogaa inaad marxuum tahay, laakiin waxaan islahaa hurdadu ka toosay. Ugu dambaynna waxaan ogaaday, xogtaydu ay caddaynaysaa inuu fariintaasi kuusoo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka aqoon u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo intaan aqoonta u lahayn iyo inta ku lunsanaydba, golihii wasiirada go-aanaday xala soo saareen dhammaantood jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka socdeen. Cid kale oo arrintaasi wadatayna ma jirto. Waxaana la dareemay culayska kacdoonka caasimadda, waxaana la doonayaa kacdoonkii caasimadda in lagu daboolo barabaganda iyo been. Meel ay gaaraysana ma laha. Annagu runta ayaan ummadda u sheegnaa, tooshkaana garab taaganahay. Xaqiiqda iyo dhabta anigu iyagaan wehel la ahay, runtaan jecelahay, xaqiiqdan jecelahay. Wax alle iyo wixii jira in shaaca laga qaadan danaynayaa. Sidaa darteed kama aamusi doono dulmi walba oo taagan. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.